Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta reer Shiikh waxay muujiyeen qarannimada Somaliland, waxay muujiyeen inay yihiin dad dhiigle, waxay muujiyeen inay Somaliland mid tahay, waxay muujiyeen inay midaysan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha reer Shiikh, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ardayda barbaarta ee da'yarta ee isa soo xilqaamay, ee isa soo habeeyey, ee isa soo abaabulay. Allah yadiika alcaafiya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii qarankan Somaliland meel dheer baa laga keenay. 1991kii buu xornimada qaatay, Burcaa lagaga dhawaaqay, shan madaxweynaha soo maray. Calan buu leeyahay, ciid buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay. Dhammaan haykalkii dowladnimo waa u dhammaystiran yahay. Biidni illaahi tacaalaa ayaamaha soo socda waa la ictiraafi doonaa. Waxaanu bartan fariin ugu diraynaa ummadda beesha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaanu leenahay Somaliland way tashatay, Somaliland way tashatay, Somaliland socdaashoo samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa. Waa bacad baad taagan tihiin. Waxaan filayaa fariinteenaasi inay gaari doonto xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee qadiyadeenna keenay baarlamaanka Ingiriiska. Isagana waxaan leenahay Ilaahay diinta Islaamka ku soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.